Yaal airportkii Aadan Cadde dad ajnabi ah baa ka shaqaynaya. Dadkii Soomaalida ahaana shaqadii waa loo diiday. Maxay carruurta ka biilanayaan? Waddankoodiiba haddii la diidan yahay inay ka shaqeeyaan, maxay ka shaqaynayaan dadku? Waa yahay markaasa lagu leeyahay halkaan dowlad baa ka jirta. Adeer, shacabka Soomaaliyeedow, Ilaahay baa idiin maqan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa idiin maqan. Macnaha tan dowlad la'aan unbay dhaantaa un. Tan hadda jirta dowlad la'aan unbay dhaantaa. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin macallin qur'aana, nin macallin qur'aanu ahaa. Waa la waalay, madaxweyne loo doortay. Macallin qur'aan la buunbuuniye weeyaan. Macallin qur'aan cumaamadiisa watoo la buunbuuniyo, sidii si loo soo waday waxaa weeyaan madaxweyne laga dhigay. Niyo shacabka Soomaaliyeedow, anigu waa idinka naxaa murugada idin haysata, dhibaatada idin haysata. Hooyooyinkiibaa isbitaalka la diidan yahay inay ku dhalaan. Isbitaalka inay ku dhalaan baa la diidan yahay hooyooyinkii. Oo naagta dhalaysa haddaynay ilmo haysanin, Yusra, jooji ubaxa eygii ku dhalo wase jooji. Intaan ku soo qabtay samada hoos aadin, wallaahi block baan ku saarayaa. Mar dambe hal ubax oo adiga aad leedahay haddaad soo dirtid, hoos fadhi. Marka Soomaaliya wax dowladda kama jirto. Waxa ka jira waa qabiil, qabiil baa ka jira. Dadka masaakiinta ana baahi baa u dhammaanayaan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, inta wax dhacda, inta wax hadda, intaan baa nool. Shacabka intiisa kale Soomaaliya waa gaajiysan tahay. Shacabka intiisa kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gaajiysan tahay. Inta qof Xasan Sheekh oo kale ana uu waddanka madaxweyne ka noqonayo, waddankan ma dhismayo niyo. Maanta waxaan arkayay boorsooyinkii dadkii duulaya alaabtoodii dib baa loo celiyey, sababtoo ah waa la diiday qof Soomaaliyaba airportka inuu ka shaqeeyo. Qof Soomaali aba airportka inuu ka shaqeeyo waa la diiday. Caddaan iyo Turki iyo ajnabi baa ka shaqeynaya. War isbitaaladii xataa magaalada ku yaalla, isbitaallada qaar Martini iyo waa la qaatayba, Turki baa qaadatay. Luuqadaadan aqoonin baa akhrinaysaa. Isbitaalka magaalada ku yaalla dawaad doonanaysaa, af Turki baa afka lagaa gelinaya. Hunduru handara, hunduru handara, hunduru handara, soo buuxi baa lagu leeyahay. Luuqadanaad akhrinaysa waa luuqad aadan adiga lahayn, waa Turki. Ka waran? Waa isbitaalkaagii, waa waddankaagii, waxa lagugu maamulayo la rabo luuqad kale in lagugu baro. Qof baahan gob maaha. Xasan Sheekh waa midgaan, midgaan dhalay oo baahan weeyaan. Inta wax shaksi noocaasa oo baahan uu dalka madaxweyne ka noqonayana, masaakiintan Ilaahay baa u maqan. Masaakiintan dadkan so aniga xaqan ka hadlayaa dee, anu shacabkaan u hadlaa, xaqa aniga ka hadlaya, xaqaan ka hadlaya aniga. Waa sax, meeshan wax dowlad la dhaho kama jirto. Xasan Sheekh macallin qur'aan la buunbuuniye weeyaan. Macallin qur'aan ay Abgaal halkaa noo keeneen oo la buunbuuniye weeyaan. Adeer, waa xusuustaa Farmaajo maalinkii laga codaynayay inuu ooyu ka yaabay. Farmaajo maalinkii Farmaajo laga codaynayay anigu waan daawanayay. Maalinkii Farmaajo laga codaynayay anigu waan daawanayay. Soomaaliya wax dowlad ah kama jirto niyo. Madaxweynahan uun dadkunbuu ka adeegyahay, ummaddiisuu ka adeegyahay, shacabkiisuu laynaya, guryuhu ka saaraya, hooyooyinkiibaa waddooyinka ku dhalaya. Airportkiina waxaa la keenay dad ajnabi ah. Waxaaba la saxeexayba inuusan qof Soomaaliya ka shaqayn karinba. Qof Soomaaliya inuusan airportka ka shaqayn karin baaba la ansixiyeba. Macnaha waa la ansixiyeba. Qof muwaadina hadda waddankaagii baad joogtaa, kamana shaqayn kartid, maxaad samaynaysaa? Because Xasan Sheekh madaxweyne ma aha ee waa mukhalis, mukhalis weeyaan. Aniga codka shacabka ahay, aniga codka shacabkaan ahay. Intaan arkaya khalad kama aamusayo. Ummadayda khaladka waa usoo sheegaya. Inaan kooba hor dhigto iyo inaan game ciyaaro iyo inaan waxaas ciyaaro, maya, game waxaa ma jirto. Waan imanayaa, waxaan soo arkay waan sheegayaa. Waan imanayaa, waxaan soo arkay waan sheegayaa. Waxaan sheegayaa Xasan Sheekh inuu yahay ehlu naar, ehlu naar dhalay oo ummadda dhiiggoodii cabbay oo tuug aba aniga halkaa ka caddaynaya. Waxaan oo kale intuu waddanka madaxweyne ka noqonayana, wallaahi oo bilaahi baan waddanka degaynin baa ku dhaniyo. Qabiil baa doorateen iyo qabyaalad. Xasan Sheekh cilmiba ma lahaba. Buldaanana, buldaanana, buldaanana. Waa hadda aniga TikTok buu ila joogaa, shaashaduu ii garaacaya, hoos buu hadda aniga ii fadhiya. Ninkan aad aqliga ka sugaysaan inuu waddan wax u qabto, anuu shaashadda ii garaaca halkaasuu hadda aniga ii fadhiya. Xasan Sheekh anuu shaashadda ii garaacayo, wallaahi waa jooga. Axadkan 80 jirkan dalbaha leh, 80 jirkan dalbaha leh, ummadda ha laga qabtaniyo.
War dadkii waa dhameeyey oo hooyooyinkii waddooyinkay ku dhalayaan. Weligii ayaalaha ma aragta Xasan Sheekh oo qof maskiina madaxa u salaaxaya? Ma aragta weligii ayaalaha Xasan Sheekh oo qof maskiina madaxa u salaaxaya? Ma aragta? Arki maysidee. Waa mukhalis, waa mukhalis weynaaday. Ani kolley waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, kolley annaga cod ma lihin, annaga cod ma lihin. Xildhibaano ayaa wax codaynaya. Xildhibaanaduna waa tuugo, tuuga dhasho weeye. Waxa waddanka gadanaya waa qofka xildhibaanka weeye, qofka xildhibaanka ah weeye. Qofka codka gadanaya ee waddanka burburinaya waa xildhibaanka qabiilka uu keeno weeye. Waa bacmushtar, bacmushtar dhalay oo waddankiisa gadanaya weeyaan. Ani maanta haddaan awoodo, Farmaajo waddanka u dhiibi lahaa. Haddaan aniga maanta awoodo, Farmaajo waddanka u dhiibi lahaa oon dhihi lahaa, "Adeer, waddankan wad, wax adiga ku dhaamay intaan ka helayo, Farmaajo waddanka wad," baan dhihi lahaa. Haramacad asagaa dhisay, Gorgor asagaa dhisay, garoonkan maanta kubadda lagu ciyaarayo Itoobiyaankii iyo wixii dhex deganaa Farmaaja ka saaray. Wallaahi oo bilaahi, Farmaaja waddanka u dhiibi lahaa. Xasan Sheekhow, abgaal baa tahay, abgaal baa tahay. Madaxweynihii ugu xumaa baa tahay, madaxweynihii ugu tuugsanaa baa tahay, madaxweynihii ugu kalabsanaa baa tahay, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay, Xasan Sheekhow. Airportkii Muqdisho maanta waxaad saxeexday inuusan qof Soomaaliyaba ka shaqayn karinba. Dadku xaggee ka shaqaynaya waaye? Ma badahay gelayaan marka dadka? Ma Liibiyay dadku gelayaan? Dadku ma magafay isu dhiibayaan? Waayahaye buldaanana dadku xaggee gelayaan haddaa waddankoodiiba diiday inay ka beriiseeyaan oo ay ka shaqeeyaan? Xaggee aadayaan dadka? Waa yaab, wallahi billahi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaana qofkii gabadh ka guursada way u kacayaan. Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaa qofkii gabadh ka guursada waxay leeyihin, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Seedigeen maxaad dhahdeen?" Horta halkaa rag la'aan baa ka jirta. Hargeysaha la aado. Ma rabtaa in lagu ammaano oo lagu dhaho, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Ha noolaado. Seedigeen maxaad dhahdeen?" Kii aidiska qabay baa maanta loo kala kicinayaaba. Kii aidiska qabay ee rifan rifmaya, xoqmaya, tifmay ammaanta la ammaanayo. Hadda waa kii xanuunsanaa ee aidiska qabay ee Marwaan ahaa oy labada wicil iska dhashay baa la leeyahay, "War seedigeen maxaad dhahdeen?" Hargeysa nin la'aanta ka jirtaan ku idhi. Wa innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magaalada Hargeysa ah gabdhihii 30, 40 bay wada gaadheen. Mid ka mid a haddaad ka xoraysid oo aad ka guursatidna, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Seedigeen maxaad dhahdeen?" Salaambaba lagu saarayba. Hargeysa aada, suuq la'aan baahsan baa ka jirta. Ma rabtaa in lagu ammaano? Walaal, ordo Hargeysa aadoo ka soo guurso. Anuu ooma socdo kolley, anuu liin ma rabe, anuu liin ma rabe. Adduunkaana igu necab yihiin. Ay, adduunkaana igu imaan maayo de. Aniga liinta Jigjiga igu keena. Aniga liinta intaad soo qaadaan Jigjiga igu keena, xaggan ku cabbi, xaggan ku cabbi. Wallahi bilay baan aniga mataqaanaaye. Marwaan oo xanuunsan oo aidis qaba oo kalaba oo ay oo laba wicil iska dhashay baaba la ammaanayaaba. Ninkaa ree Sweden ee cudurka qaba ee waxaa weeye balwad nooc kasta leh ee cudurka qaba yuun gabadha idinka hadlaynin. Reer Sheekh Isxaaqo, gabadha ma waxaad ku dartaan baad weydeen? Habboon anaaba guursanaya, animaad igu dartaan? Habboon anaa guursanaye, anaa laba libaax iyo saddex libaax ba anaa diriye, maad aniga Habboon igu dartaan? Ninka xanuunsan intaad gabadha ku daraysaan, ninka xanuunsan intaad gabadha ku daraysaan, maad aniga igu dartaan? Ma libaax baad iga weydeen? Bal levelkayga eega, levelkayga eega bal. Amba dhamay buu yidhi kharaarkay, waa inaad dhadhamisaa. Marwaanow, markaa shalay naagteeda caayisi, fiiri, adduunyada waa giraangir. Shalay xaaskaygaad u tuubaraacaysay, maantana adaan kaa dhaansanayaa iyo hooyadaadii dhilada ahayd. Haye, adduunyadan waa giraangir. Kulama hadlin shalay, waan kaa aamusay, laakiin maanta waan haystaa aniga. Waxba igama dhintaan, waxba igama dhintaan, waxba igama dhintaan. Adiga iyo Habboonna saliid ii marsada, anaa guriga imaanaya. Labadiinaba anaa idin karbaashiyo guriga sii gala. Labadiinaba cilaan ii marsada. Shalay markaad caytamaysay ee aniga aad tuubaraaca igu samaynaysa, anu waxba igama dhintaan, wax iga dhinta ma laha. Hooyadaadii aidiska qabta was garac iyo garac u dhalay, wax aniga iga dhinta ma laha. Shalay markaad aflagaa doonaysay ee aad caytamaysay, today oo kalean gaadaya aniga, today oo kale. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedele? Shalay anoo aroosaadi caayisi.
Anna adoo aroosaan ku caayayaa maanta. Ciyaartu waa hal iyo hal. Dhillo AIDS qabtaa ku dhashay, dhillo AIDS qabtaa ku dhashay. Marwaano, waan ogahay, islaam waxaa ku dhashay dhigdhigata ah. AIDS baad qabtaa, cudur baad qabtaa. Gabadhaas maalinta aan arko Habboon oo dhafoorkeeda isbedelay, waa kaa ballaarinaya aniga. Carar Habboon, cudurka ku qaadsiiy, carar. Condom isticmaal, condom isticmaal. Haddaan arko Habboon oo isbedeshay, waa bas. Gabadhaas ilaali. Eygii ku dhalay ee khaniiskii ahaa was lafalafa yahow, lafalafuhu dhalay, tabarucaadka lagu dhalay. Waryaa, laba la isu keenay baa iska kaa dhashay, laba la isu keenay, laba la isu qaaraamay baa iska kaa dhashay, laba wecel.